Magaalada Hargeysa waxa uu saaka uga furmay shir madax dhaqameedka beesha Garxajis. Shirkaasi oo sidaan xogta ku helay socon doona muddo 3 cisho iyo in ka badan, waxaa wax la iska weydiin doonaa dagaalada ka socda Laascanood iyo sidoo kale doorashooyinka uu diiday Muuse Biixi Cabdi, waxyaabaha lagaga tashan lahaa. Daawadayaal, shirkaasi kuma koobnaan doono madax dhaqameedka oo qura ee sidaan xogta ku helay waxaa lala kulmi doonaa oo ay madax dhaqameedku wajihi doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada, dhalinyarada, hal abuurka, aqoon-yahanka, haldoorka iyo dadka kale ee kala duwan ee deegaankaasi ama beelaha Garxajis ay ka kooban yihiin ayay la kulmi doonaan, iyagoo ray ururin iyo sidoo kale tala ururin samayn doonaa. Waxaana macquul ah in saddexda cishaba uu ka dheeraado shirkaasi, maadaama qaybaha kala duwan ee bulshada ilaa haweenka ay la kulmi doonaan oo wax la iska weydiin doono dhinaca uu jihaysmay Somaliland. Somaliland madaxweynaha xilligiisu dhammaaday 13-kii Noofembar waxa uu diiday inuu dalka wax doorasho ah ka qabto, isaga oo ka baxay ballamihii ugu dambeeyey iyo heshiisyadii uu la galay xisbiyada mucaaradka oo uu ugu dambeeyey kii dhowaan ay wada galeen. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi waxaad moodaa in talada iyo sidoo kale xukunkii waddanku oo farihiisa kasii baxayo, maadaama shacabku xilligan ay dhan uga soo wada jeedaan sidii ay isaga xukunka uga tuuri lahaayeen, isaguna uu diiday inuu dalkii doorasho ka qabto. Xaaladdu waa ay murugsan tahay, waxaana macquula in go'aamo aan raali gelin doonin Muuse Biixi Cabdi iyo inta xukunka markaasi dadka ku leynaysa uu kasoo baxa go'aankaasi kasoo baxa shirka uga socda beesha Garxajis. Beesha oo kal hore ku qabatay shir magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay ku go'aamisay inaan doorasho aan la isla ogolaynin ka dhici karin gobollada iyo degmooyinka ay degaan, iyadoo arrintaasina aad moodayna Muuse Biixi Cabdi iska dhaga tiray. Balse hadda waxay u eg tahay in xaaladdu maalinba maalinta ka dambeysa faraha kasii baxayso, dalkuna uu sii gelayo qalalaaso culus. Daawadayaal, sidoo kale ilo xogogaala oo aan la xidhiidhay ayaa ii xaqiijiyey in toddobaadyada soo socda Somaliland la filayo inay ka dhacaan mudaharaadyo waaweyn oo markaasi shacabka doorasho doonka ay qaban doonaan, kuwaasi oo ay ku doonayaan in dalka doorasho madaxtooye laga qabto. Tanina waxay noqon doontaa caqabad kale iyo sidoo kale mushkilad weyn oo dalka ka dhacda. Daawadayaal, shirkan iyo waxyaabaha ka soo bixi doona maxaad ka filaysaa adigu, maadaamood ogeyd shirkii hore in lagu go'aamiyey inaan guud ahaanba deegaanada beeshaasi ay degto aan laga qaban karin doorashada ururada?